Wafdidan ballaadhan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde, islamarkaasina ay ku wehelinayeen xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland iyo barasaabka gobolka Togdheer, ayaa galabta goorgaaban soo gaadhay magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Wafdidan ayaa markii ay soo gaadheen qasriga madaxtooyada gobolka Togdheer waxaa warbaahinta la hadlay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire, waxaana uu si faahfaahsan uga warramay ujeeddada wafdidaasi iyo socdaalka ay u yimaadeen haatan magaalada Burco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan soo gallay, waa arkaysaan wafdigan ballaadhan ee ka soo kici timay Hargeysa. Wafdigan madaxweynaha soo diray, anna waan la socday. Wafdigani waxa uu ka kooban yahay shan wasiir, waxaanay u yimaadeen u kuurgelidda arrimaha gobolka. Waxaa wafdigan ka mid ah oo hogaaminaya wasiirkii arrimaha gudaha Cali Warcadde, waxaa ka mid ah wasiir Cadami, wasiirkii gaashaandhigga, waxaa ka mid ah wasiirkii cadaaladda Cadare, waxaa ka mid ah wasiirkii wasiir duulihii duulistii hawada Axmed Faahiye, iyo waxaa ka mid ah, waa shan wasiir. Shantaa wasiirba waxay u socdaan arrimo ku saabsan xagga nabadgelyada oo gobolka. Kolley waxay nala joogi doonaan 3 cisho. Saddexdaa cisho waxaynu u kuurgeli doonaa xaaladda nabadgelye gobolka, hadday tahay tajiidda xuduudaha iyo hadday tahay tan gudahaba. Wixii laga bilaabo berrina waxaanu idin siin doonaa wixii warbixina. Habeen dambe kolley afuro ayaanu la yeelan doonaa odayaasha magaalada, waa lala shiri doonaa. Kolley meelahaas unbay ku kooban yihin.
Si kastaba ha ahaatee, wafdidan ka kooban xubnaha wasiirada ayaa la filaya in maalmaha soo socda ay joogi doonaan magaalada Burco, islamarkaasina ay u kurgeli doonaan xaaladda nabadgelyo ee gobolka iyo sidoo kale xuduudaha gobolka Togdheer ee dhanka Somaliland kala wadaagto dhinaca Itoobiya. Waa Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Burco.